Assalaamu calaykum. Qisooyinka ugu xiisaha badan uguna layaabka badan Qur'aanka Kariimka ah waxaa ka mid ah qisadan Balqiisa iyo Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Dabcan waxaad in badan Qur'aanka ku maqasheen Balqiisa oo ahayd boqoraddii Saba, balse waxaa aad u yar dadka si xeel dheer u yaqaana qisadeeda iyo dhacdooyinkii xiisaha lahaa ee la xidhiiray. Waa tuma Balqiisa? Sidee ugu suura gashay in ay hesho darajada intaas la eg iyo boqortooyaba? Marunbaa in uu guursaday Nebi Sulaymaan calayhi salaam? Muuqaalkan gudihiisa ayaan idinkaga sheekayn doonaa qisadeeda oo dhammaystiran, anigoo daliil uga keeni doona Qur'aanka iyo sunnadaba. Daawasho wacan. Balse inta aanan bilaabin, ha iloobin channelka in aad subscribe saarato si aad noo dhiirogeliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Nebi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu ahaa mid ka mid ah ambiyada Alleh subxaanahu wa tacaala kuwooda ugu waaweyn. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala siiyey wax uusan siinin cid isaga ka horraysay. Wuxuu xukumi jiray jinka iyo shayaadiintaba. Sidoo kale wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u sakhiray dabaylaha si ay ugu adeegaan. Sidoo kale wuxuu fahmi jiray hadalka dhammaan xayawaanada, iyagoo sidoo kale u adeegi jiray. Awoodda uu Alle subxaanahu wa tacaala siiyey awgeeda, wuxuu lahaa ciidamo ka kooban xayawaanada noocyadooda kala duwan iyo jinka iyo shayaadiintaba. Maalin maalmaha ka mid ah oo uu Nebi Sulaymaan calayhi salaam ciidankiisa kormeer ku samaynayay sidii caadada u ahaydba, wuxuu ciidanka ka waayay hudhudka. Mana jirin cid ku dhiiran kartay in ay ka maqnaato ciidanka Sulaymaan, cabsi ay ka qabaan inuu ciqaabo awgeeda. Sulaymaan ayaa ka carooday maqnaashaha hudhudka, wuxuuna go'aansaday in uu ciqaabo si dhammaan xayawaanada kale ay ugu cibro qaataan, waa hadduusan ula imaanin cudurdaar la aqbali karo ama arrin weyn. Saacado kadib waxaa soo laabtay hudhudkii. Markaasuu Sulaymaan u yeedhay oo ku yidhi: "Maxaad u soo daahday ama maxaad u dibdhacday, hudhudow?" Markaasuu hudhudkii yidhi: "Yaa Nebiyallah, wuxuu Alle i tusiyey wax uusan adiga ku tusinin. Waxaan soo arkay boqortooyo lagu magacaabo Saba oo ay haweenay xukumaysay. Waxaan arkay ayagoo Alle subxaanahu wa tacaala ka sokow u sujuudaya qorraxda. Agtooda ayaan ku soo daahay si aan war sax ah kaaga keeno." Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Faqaala axadtu bimaa lam tuxit bihi waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin, innii wajadtu imra'atan tamlikuhum wa uutiyat min kulli shayin walahaa carshun cadiim. Waxaa la yidhi boqortooyada Saba waxay ku taallay Yeman, boqorkoodana waxaa lagu magacaabi jiray Hudhada binu Shurxabiil. Balse boqorkan wuxuu Alle siiyey hal gabar oo keliya, taasoo uu ku magacaabay Balqiisa. Markuu boqorkan dhintay, waxaa xukunka ka dhaxashay gabadhiisa, maadaama uusan dhalin owlaad wiilal ah. Markii Balqiise ay la wareegtay kursigii boqortooyada Saba, qoomkeeda waa ay ka biyo diideen arrinkan, waxayna kala kulantay diidmo iyo mucaaradad aad u adag. Nasiib darro, kuwii damac ka lahaa boqortooyada in ay qabsadaan ayaa maqlay in dadku ay diidan yihiin boqoradooda cusub. Markaas ayuu damacoodu siyaaday. Balqiise ayaa ogaatay in boqor lagu magacaabo Camru ibnu Abraha oo uu qorshaynayo in uu la wareego kursigeeda. Intaas kadib, iyadoo isku ekaysiisay qof rag ah ayay ka baxday qasriga boqortooyada Saba, iyadoon qofna ogaan sirteeda. Kadibna waxay u tagtay Camru ibnu Abraha iyadoo iska dhigtay gabar aad u qurux badan, waxayna bilowday inay khamri cabsiiso ilaa uu ka sarkhaamay. Markay daroogaysay ayay dishay oo gebigiisaba ka takhallustay. Kadibna waxay dib ugu laabatay Saba, waxayna soo ceshatay shacbiyadeeda iyo boqortooyadeeda, kadib markii ay qoomkeeda u dhigtay cashir lama iloobaan ah, iyadoona tusisay mudankooda. Nebi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu aad ula yaabay wuxuu ka maqlay hudhudka. Markaasuu isla hudhudkii fariin ugu dhiibay Balqiisa oo ahayd boqoradda Saba, isagoo uu yeerayay Islaamka. Wuxuuna fariintiisa ugu qoray sida tan: "Waxaan idinkaga digayaa in aad igu caasidaan, soo islaama si aad u nabadgashaan." Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Innahu min Sulaymaana wa innahu bismi illaahi arraxmaani arraxiim, anlaa tacluu calaya wa'tuunii muslimiin. Balqiisa ayaa akhrisay farriintan, waxayna ku noqotay arrin kedis ah, waxayna dareentay culays weyn iyo murugo, waxayna garan weyday waxay samayso iyo waxay ugu jawaab ama waxay ugu jawaabi lahayd fariinta Sulaymaan calayhi salaam. Balse waxay ahayd hogaamiye aad u caqli badan, waxayna la tashatay cuqaashii iyo odayaashii qoomkeeda. Dhammaantoodna waxay u muujiyeen in ay garab taagan yihiin boqoradda iyo amaradeeda. Balqiisa waxay go'aansatay in ay tijaabiso Sulaymaan calayhi salaam si ay u ogaato ujeedkiisa. Haddii ujeedkiisu yahay lacag iyo dahab, waxay go'aansatay in ay siiso wuxuu doono si ay ugu raaligeliso oo uu isaga tago. Haddii ujeedkiisu taas ahaynna, si ay u qaadato go'aan kale. Waxay Balqiisa Nebi Sulaymaan calayhi salaam u dirtay sanduuqyo ay ka buuxaan noocyada ugu qurxan uguna qaalisan jawharaadka iyo dahab saafi ah. Markii hadiyadeeda ay soo gaartay Sulaymaan calayhi salaam, wuxuu furay sanduuqii, wuxuuna arkay keedka ku jira. Nebi Sulaymaan calayhi salaam ayaa aad uga carooday in ay u soo dirtay hadiyad, isagoo Alle idinkiisa iyo fadligiisa siiyey dhammaan dhulka iyo wixii ku dhex jira, oo uusan dahab iyo kansi uusan waxba ka nuqsaaminayn. Wuxuu amray in la diyaariyo ciidan aad u xoog badan si uu u weeraro boqortooyada Saba iyo boqoradooda Balqiisa. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Irjic ilayhim falana'tiyannahum bijunuudin laa qibala lahum biha walanukhrijannahum minha adillatan wahum saakhiruun. Waxaa soo laabtay raggii ay Balqiisa hadiyadda ugu dhiibtay, waxayna u sheegeen falcelinta Sulaymaan calayhi salaam, waxayna u sheegeen waxay agtiisa ku soo arkeen oo ah ciidan aad u xoog badan oo isugu jira askar iyo xayawaano iyo makhluuqaad kale oo aad u layaab badan. Balqiisa ayaa u baqday magaaladeeda iyo shacabkeeda, waxayna fuushay gaadiidkeeda iyadoo ay la socdaan ilaaladeeda, waxayna u jihaysatay dhanka Sulaymaan calayhi salaam. Markaas ayuu Nebi Sulaymaan calayhi salaam ogaaday in ay u soo socoto, wuxuuna doonay in uu tusiyo awoodda Alle subxaanahu wa tacaala uu ku galladaystay. Wuxuu jinniyaasha la joogay ka dalbaday in ay u keenaan carshigii Balqiisa. Mid ka mid ah jinniyaasha ayaa yidhi: "Aniga ayaa kugu keenaya ilbiriqsi gudaheeda," wuuna u keenay. Jinnigii ayaa keenay carshigii Balqiisa, wuxuuna dhinac dhigay carshigii Sulaymaan calayhi salaam. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Qaala aladii cindahu cilmun min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Kadibna wuxuu Nebi Sulaymaan calayhi salaam jinniyaasha ka dalbaday in ay kursiga wax yar isbeddel ku sameeyaan, isagoo uu talagalay in uu ku tijaabiyo Balqiisa. Markii ay Balqiisa soo gaartay Sulaymaan calayhi salaam, waa uu qaabilay, wuxuuna geeyey halkii uu yaalay carshigeedii oo uu jinnigu u keenay. Yaab iyo amakaag ayay lugaheedu la qaboobeen. Markaasuu Sulaymaan calayhi salaam ku yidhi: "Kanima carshigaagiiba?" Waxayna ugu jawaabtay: "Isaga ayuu u eg yahay." Kadibna wuxuu geeyey qasrigiisa. Qasrigiisana wuxuu ahaa waxa ugu qurxan ee ishaadu weligeeda aragtay. Waxaa ku dhex yaalay qol ka samaysan dhalooyin aad u qurux badan oo ay biyo hoos marayeen. Markii ay galeen qolkii, Balqiise ayaa canqowgeeda bannaysatay, diraceedana kor u qaadatay si ay u gasho. Nebi Sulaymaan calayhi salaam ayaa ku qoslay, wuxuuna ku yidhi: "Kani waa dhalo, mana u baahnid diracaaga inaad kor u qaadatid si aad ugu socotid." Balqiise ayaa aad ula fajacday boqortooyada Nabi Sulaymaan calayhi salaam iyo awoodda Alleh subxaanahu wa tacaala, waxayna ogaatay inay lunsanaayeen iyada iyo qoomkeedaba markay caabudayeen qorraxda iyo asnaamta. Markaasay caddaysay in ay islaameen iyada iyo qoomkeedaba, waxayna sheegtay in ay Alle subxaanahu wa tacaala u toobad keenayso. Riwaayadaha qaarna waxay sheegayaan In intaas kadib Balqiisa uu guursaday Nebi Sulaymaan calayhi salaam, balse ma ahan mid sal adag. Waxaan filayaa in aad ka hesheen muuqaalkan. Haddii aad ka heshay, fadlan ha iloobin in aad like saarto, asxaabtaadana u sii share gareey. Hana iloobin channelka in aad subscribe saarato si aad noo dhiiro geliso, gambaleelkana sii taabo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.